Markii 2000 dowladdii Cabdiqaasim laga soo bilaabo ilaa hadda, waxaa jira nidaam Soomaalida ku heshiiyo oo maalinba meel lagu soo tagayo. Kumeel gaar baa laga soo tegay, hadda doorasho dadban ee federaala la qaatay, haddana doorasho dadbana la qaatay. Hadda waxaa la rajeynayaa 2020 in xisbiya lagu salay. Marka si yar yar baa looga gudbayaa nidaamkii qabaaliga ah, taasina dhaqankiiba waxay kusii dabargoynaysaa aakhirka ilaa loo bedelo dee dimuqraadiyad oo qofku one man one election la sameeyo. Taasina dhalinyarada Soomaali jaanis u tahay. Qofkan fikir uu kaa gadaya, kadib markuu fikirku kaa gado, yani fikirkiisa isku beesgaraynaysa.
Waayahay, mar arrinta waxaad ugu soo celcelisay aada ku saabsan qof kastoo hal abuur leh oo dhalinyaro ah mararka qaar ay hor istaagayso dhaqaalihii. Haddii ay gaarto one man one vote, ma kula tahay taas inay fursad waxqabad qofka usoo madhigo, hadhowta lagu dooranaya isagoo aan shilin laga qaadin?
Aad iyo aad. Runtii wadamo badan baa lagu tijaabiyay adduunyada, Africa ugu horeyso. Runtii markay tahay wuxuu one man one vote, way ka cadaalad badan tahay markii lasoo xulayo. Dee qofkan waxaa dhici karta dadkii in lacaga lagu kala saaro, laakiin markay tan tahay, qofku telefishinka uu fiirsanayaa ama jaraa'idkaasoo akhrisanaya, waxa ka dhex guuxayo kaa dhex raadinaya ama danihiisa markuu kaa dhex helan, runtii wuu kuu codaynaya. Waa wadamada adduunyada waxay barwaaqada ku gaareen ee dimuqraadiyadda iyo sinaanta iyo cadaaladda.
Waayahay, si guud gabagabadii barnaamijka ayaanu daawadayaal maraynaa. Barnaamijka dhalinyarada Galmudug TV ayaad daawanaysaan. Mustafe ayaa toddobaadkan igu martiya. Mustafe, marka ugu dambeysa baaqaan dhalinyarada u dirayno muxuu yahay?
Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u diri lahaa inay ka qayb qaataan wadanka, horumarka wadanka.